Dhammaanteen waynu jeclaan lahayn inaynu ka baxno stresska iyo warwarka ay sababto lacag la-aantu ama lacag yaraantu, balse sida keliya ee aynu uga bixi karnaa waa inaynu gaadhno xorriyad dhaqaale. Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Noor Finance Talk, aynu kaga hadalno mar kasta arrimaha la xidhiidha personal finance iyo sidaad u gaari lahayd xorriyad dhaqaale. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago tallaabooyin aynu dhammaanteen wada qaadi karno oo inoo dhoweynaya yoolkeenna inaynu gaadhno xorriyad dhaqaale. Ta koowaad waa inaad adiga iyo xaaskaagu isla jaan qaadaan markay noqoto dhanka lacagta. Dadka badankoodu kama fakeraan qodobkan, laakiin waa ka ugu muhiimsan. Baadhitaano fara badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday inay tahay lacagtu waxa koowaad ee ay dadka isqabaa iskugu dhacaan ama ay isku furaanba. Haddii labada qof ee wada nool qofna spender yahay, qofka kalena rabo inuu wax save gareeyo ama invest gareeyo, markiiba isku dhac ayaa imanaya. Haddii adiga iyo xaaskaagu aydaan lahayn yool isku mid ah markay noqoto dhanka lacagta oo aydan ka wada shaqaynin sidaad u gaari lahaydeen, aad bay u adkaanaysaa inaad labadiinna midkiinna uu gaadho horumar dhaqaale la taaban karo. Khasab ma aha in laysla wadaago detail kastoo yar, laakiin ugu yaraan waa muhiim in laysla wadaago yoolka guud ee ku aadan xagga lacagta iyo dhaqaalihiinna mustaqbalka. Ta labaad, samayso ama yeelo yool dhaqaale. Aada ayay muhiim u tahay inaad yeelato goal, wuxuuna noqon karaa short term, sida inaad lacag meel u dhigato inaad aado xajka sanadka soo socda. Wuxuu sidoo kale noqon karaa long term goal oo ah inaad milyaneer noqoto. Yoolkaaguna waa inuu ahaadaa mid qeexan, la cabiri karo, wakhti cayimanna leh. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan save gareeyo $5,000 ugu dambeyn bisha saddexaad kowdeeda 2024-ka si aan u tago xajka sanadkaas. Meel ku qoro aad mar kasta arkaysid goalkaaga si aad u xasuusnaatid oo uuna marnaba niyadaada uga bixin. Ta saddexaad, iska ilaali deynta. Way adag tahay inaad gaadho horumar dhaqaale haddii lacagtii kusoo gashaba ay cid kala qaadanayso qeyb ka mid a. Lacag meel ma dhigan kartid, maalgashina ma samayn kartid. Isku day inaad caadaysato inaanad iibsan waxaanad awoodin ama aanad cash ku bixin karin wakhtiga. Dayntu waxay ku dhaafinaysaa fursadaadii aad ku gaadhi lahayd xorriyad dhaqaale. Ta afraad, kordhi incomekaaga iyo investmentkaagaba. Si aad u gaadho xorriyad dhaqaale, waa inaad samaysaa wax kasta oo xalaal ah oo kuu kordhin kara ama kuu badin kara incomeka kusoo gelaya, ha ahaato laba shaqo, side hustle iyo xirfad kasta oo aad leedahay oo aad lacag u bedeli karto. Muhiimaddu waa inaad soo xarayso income ka badan inta aad u baahan tahay inaad ku noolaato, kabacdina aad maalgashi ku samayso hadhaaga. Tusaale ahaan, 3,000 ayaa ku soo galay oo income ah. Kharashaadkaaga aad u baahan tahay inaad ku noolaato waa $2,000. Kunkaa kuu soo hadhay maalgashi ku samee. Adigu ma shaqayn kartid 24-ka saacadood, balse lacagtaadu way shaqayn kartaa, iyada shaqo geli. Sidoo kale iska ilaali mar kasta oo incomekaagu kordho in kharashaadkaaguna la kordho. Si kasta oo incomekaagu u kordho, isku day inaad kharashaadkaaga halkii hore aad ku haysid. Taasi waxay kuu sahlaysaa in dhammaan intii incomekaaga kusoo korodhay aada maalgashi ku samaysato. Sidaas ayaad ku gaadhi kartaa xorriyad dhaqaale. Ta shanaad, samayso ama lahaw sanduuqa arrimaha degdega ah. Inaad haysato emergency fund waa rukun aada u muhiim ah safarkaaga xorriyad dhaqaale, waayo waa difaac ama gaashaan amaba insurance marka ay kula kulmaan xaalado degdega oo aanad hore u filanaynin. Haddii uu kugu yimaado wax emergency ahi, ma aha inay yoolkaagii ama wixii aad intaasoo dhan kasoo shaqaynaysay ay khalkhal geliso. Waxaan kugula talin lahaa inaad haysato 3 ilaa 6 bilood kharashaadkaaga oo aad ku ridato account gaara. Ha u isticmaalin lacagtaa maalgashi ama wax kale, keliya marka ay kugu yimaadaan xaalad deg dega Oo ay ka fursan weyday inaad accountkaa u furto. Ugu dambayn, waa inaad u samirtaa inaad gaadho xorriyad dhaqaale. Qofna ma jecla, laakiin wakhti ayay qaadataa in lacag badan la sameeyo. Dadka badankoodu way overestimate gareeyaan waxa ay qaban karaan sanad gudahood, laakiin way underestimate gareeyaan waxay qaban karaan 10 sano ka bacdi. 10 sano wixii nool waa berri, insha Allah. Waa maxay yoolka ama halka aad tiigsanayso inaad gaadho 10 sano kadib? Halka aad maanta taagan tahay miyaad rabtaa inaad taagnaato 10 sano kadib? Maanta ayaad go-aankaa gaari kartaa. Waa adiga iyo karaankaaga, kartidaada iyo Ilaahay oo aad tala saarato. Guushan aynu dhammaanteen raadinayno ee xorriyad dhaqaale ma aha dream aan weligeed la gaari karin. Dhammaanteen waynu gaari karnaa. Waxaynu inooga baahan tahay shaqo badan, nafteenna oo aynu aaminno iyo Ilaahay oo aynu ku xidhnaano. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.